Mahadnaqayaa, waan u hambalyeynayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu dhisay. Kama xumi kamana xumaan doono tegista uu aniga iga tegi, waayo 70 wasiir baanu ahayno. Waxaan u malanaya afar, saddex baa naga soo noqday mise afar. Aan iska wato. Afar wasiir baa naga soo noqday, 70-na waanu ku dhowey. Marka ma aha dee wax aniga ii gaara. Haddii wasiiradii aan ka tirsanaa ay soo wada noqon lahayn oo aniga layga tegi lahaa, baan colaad qaadi lahaa. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu qoladayadii xilka wareejistay iminka ayaa dadku waxoogaa nayaro sarrifo, dadka isbeddel u baahan unbuu isiriyo, wejiyadii hore uunbaa dhinac loo yaro leexiyey. Aniga waad garanaysaa, dalkan Somaliland tacab badan baa igaga jira. Hal siyaasadeed baan leeyahay. Waxaan isu sharaxay madaxweyne ku-xigeen, welina halkaas wuu igu jiraa inaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba ka noqdo. Halkaas wuu igu jiraa. Sidaa Xasan sheegayba, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba waan raadinaya haddii aan ka dhigo. Anigu hanti baana, hantidaydu Hargeysa taalo, guryahaygaa ka dhisan, ubadkaygaa jooga, xaaskaygaa degan, anaa jooga. Waan ku dhashay, waan ku koray, hoose dhexa sare baan kaga baxay. Waxaan aada uga naxay oo la yaabay ninka yidhi wuu baxsaday ama wuu baxsanayay. Kuma qabato runtii. Baabuur anigu aan mid leeyahay, midna wasaaraddu leedahay, oo anoo wasiira amarkayga ku baxay ayaa inta Burco lagu qabta la yidhi way baxsanayeen. Ma aha wax cusub. Allah u naxariistay Qaybe oo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa gaari u leeyahay diray, Qorlugud baa lagu qabtay. Waxaa la yidhi xadku ka baxay oo waa lala baxsanayay. Qaybe uu hadlo wuxuu yidhi, waa xadka Somaliland ma Qorlugud baa? Anigu maanta waxaan leeyahay